Walba waan soconaynaa.
Haddaan qofka ma kusoo baxaysa.
Dilitaan aba aba.
Qofta horta waa qoftii waashimaanka guriga.
Gabadhana gabadhaydii shaqaynaysa.
Guriga shaqeynaysa. Asmay, labadan rag ooriga ku doorteen, laakiin labadan rag mid baa qululaya, ka qululayana adigaa og.
Iska garanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ina salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtiin dunida daafeega. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxayna leeyahay soo dhawaada. Haddaa hore noola joogtayna nala sii joog, haddaa nala joogna hadda nagu sabir. Barnaamijka hore ka xiisa badan baa inay wadaa. Waa aragti maamule, hablo qurqurux badan baa halka jooga, laakiin inamaa dibadda jooga ka ciyaari doona. Qof walba halkan saddexdan hablood saddex wax baa loo dooran doonaa. Gabadh wuxuu ka dhigan doonaa islaan, gabadh wuu dili doonaa, gabadhna shaaqeed buu ka dhigan doonaa. Lacala ninka soo galana waan arkaynaa saddexdaa hablood mid walba waxa uu ka dhigto. Hor soo dhawaad.
Waan dhawahay.
Faatu, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay YouTube-keyga kusoo dhawow.
Waan dhawahay walaalkay qaali Faysal, maadaama maanta YouTube-ka muddo badan xiisay waayay inaan kasoo muuqdo oo markastana ku taageersanahay.
In yar
Horoo kiciyaa leeyahay walaalkay Faysal, meel horumar wacan baan leeyahay.
Waata Faatu, waa mahadsantahay mar labaad mar saddexaad. Asxaabta ani igu xidhan YouTube-keyga ku xidhan Captain Only Media, xaggan iyaga maxaa ka leedahay?
Waa walaalkiini kor u kiciyaa odhan lahaa.
Hala dheereeyo.
Hore u wada, hore u dheereeya walaalkay.
Waa mahadsantahay walaal.
Lacagna lacag nacam lacag siiya inima le waa loof iyo shargaleen waxaas u taataabta intaas wax lacag la qaadaya maahine.
Thank you, thank you, thank you. Hadda Asma, soo dhow.
Waan dhawaay walaal Faysal.
Asmay, asxaabta inagu xidhan YouTube-keena Captain Only Media maxaa ka leedahay adiga?
Horta koowaad waan salaamaya.
Maadaama ahayn marka kugu horreysay, markaaga labaadna ay ahayn ood in badan kasoo dhex muuqatay.
Kuma cusbo. Horta YouTube-kaaga kuma cusbo.
Haddana maxaa ka leedahay?
Ta ugu horeysa waan salaamaya.
Waaya.
Ta labaad waxaan leeyahay dee inanka noo dheereeya share-ta iyo dee subscribe-ka.
Hala fogeeyo. Hala fogeeyo.
Haa, meel meel culus inuu kasoo muuqdo.
Sharaf iyo karaamo. Sister wareysi.
Waan dhawaay.
Horta mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay YouTube-keyga kusoo dhawow.
Waan dhawaay.
Asxaabta daawanaysana xaggan maxaa ka leedahay?
Halkan waxaan ka leeyahay commentaire-ka, like-ka, share-ka waa dhankiina. Inankaa kor u qaadaa, waayo asxaabtayda halkan baan ka muuqdaa, inanka macaawirta u yahay. Dee waxaan nigu ogahay YouTube-kaas inaad kor u qaadid aad.
Okay, sharaf iyo karaamo. Waxaan ku leenahay mininku waa mininkaaga, meeshana waa meeshaadii.
Waan dhawaay.
Asxaabi waa maqashay maamulaya, YouTube-kana hala fogeeyo. Hadda waxaan sugaynaa ninkii u horreeyey oo soo geli doona. Hana soo gaadho hadda ninkii ugu horreeyey. Hadda ana soo gaadho. Oh brother. Aftaaxow, horta saddex hablood baa halkan kuu jooga. Saddexdaa hablood mid walba boos baa u dooranaysaa. Gabadh waxaad ka dhiganaysaa islaantaada, gabadhna waxaad ka dhiganaysaa shaaqeyd guriga kaaga shaqeysa, gabadhna waxa u gabadhna waaba dilaysaaba, nafta dhanba dhaafinaysaa.
Caadi caadi.
Caadi caadi.
Waraag mu jira macam jira macam.
Diyaar waa lagu dhiibaya haddii aad rabtid weliba inaad disho, laakiin saddexda boos horta u dooro. Mid islaanta u dooro, midna gabadhii guriga ka shaqeysa u dooro, midna dilitaanka u dooro. Howlgal wacan laakiin. Haa.
Mag lagama qaado laakiin.
Ma ima jirto waxaas.
Adaa ka YouTube laga bixinaya.
Anaa kugu jooga. Nacamtu billah.
Bas khalaas. Ahla wasahlan. Intee ku horeysay marka?
Ta alle iyo taa jeceshiiya ku horeysan.
Mar walba waan soconaynaa, meeshaa rabnaan gaadhaynaa, hadafkeennaan ka dhabaynaynaa, boqortooya la cawaynaynaa. Mar walba waan soconaynaa.
Haddaan qofka ma kusoo baxaysa.
Dilitaan aba aba. Hadda adi taasoo dishay. Okay, gabadhaa saasoo ka socotay dilitaankii waaya. Hadda laba boos waa kuwan.
Gabadhana waxaa aqalka ka shaqeyso.
Aqalka ka shaqeyso gabadhi guriga waaya. Soo dhow.
Gabadhana dee wuu soo hadhay boost.
Marka gabadhana maxay noqotay?
Boos wuu soo hadhay.
Boos soo saartay. Marka gabadha waxaa noqotay gabadhii xaaskiisu noqon lahayd camal. Okay, iftaaxa kaa dhantaa saacad waa masantahay. Waaya, haddana soo gaaro qofka xiga, qofka xigana soo gaadhaan. Soo dhow sax.
Waan dhawaay sax Faysal.
Swaib.
Sax.
Halkan saddex hablood baa kugu diyaarsan.
Sax.
Saddexdaa hablood gabadh ooridaada ka dhiganaysaa, gabadh gurigii kaaga shaqaynaysaa, gabadhna nafta dhanba dhaafinaysaa.
Sax. Ay. Sax.
Hadda adiga ayaa dooranaya mid walbana.
Gabadh naftaan dhaafinaya.
Haa.
Gabadhna orideedaan ka dhiganaya. Gabadhna way shaqaynaysaa.
Nacamtu billah.
Saas soo ma?
Waa fahantay, hadda fahansantahay. Ku soco waaye. Howlgal wacan.
Wada gabdhahani waa gabdho qurux badan.
Haye.
Si la yeeli.
Maasha Allah, waan aragnay inay qurux badan yihiin.
Saddexdoo ma kala dhacaan.
Haye.
Yaa shaaqiyad ka dhigaa, yaan aqalkii ku daaya, yaan dilaa saasi maayne Faysal. Ayaan ku weydiiyey.
Haa, hadda xagga miiga xigtaa laakiin jawaabta.
Halkee bay kaa xigtaa?
Nacamtu billah.
Hadda anaa soo dhamaanaya.
Waaye.
Marxaba.
Mar walba waan soconaynaa, meeshaa rabnaan gaadhaynaa, hadafkeenaan ka dhabaynaynaa.
Waxaan idhahdaa ma garanayo.
Boqortooya la caweynaynaa, mar walba waan soconaynaa.
Waxaan odhan lahaa horta qoftan. Qoftaan dilayay baa soo
Dilitaankiiba.
Dilitaankii.
Nacamtu billah, qoorta laga gooyo horta. Haye.
Gabadhana gabadhii reerka maamulaysa ka dhig.
Gabadha reerka maamulaysa.
Sax.
Sidee camal gabadhii?
Gabadhii nacam calaf u lahayd reerka dhan. Maamadii guriga.
Islaantii.
Wakaa.
Guriga.
Wakaa.
Waaye.
Gabadhana gabadheedii shaqaynaysa.
Guriga shaqaynaysa. Waa maasanta saca. Hadda qofka saddexaadna soo gaar. Abay abay. Okay, Khalido. Halkan hablaha kugu diyaarsan.
Sax.
Saddexda hablood kugu diyaarsan.
Sax.
Gabadh waxaa ka dhiganaysaa ooridaada.
Sax.
Gabadhna waa dilaysaa. Gabadhna waxaa ka dhiganaysaa gabadhi guriga shaqaynaysa.
Sax.
Hadda adiga gabadh walba boosteeda hadda adaa u dooranayo.
Ah, sax.
Haye.
Dee horta wallaahi zaa'id bay gabdhuhu isaga wada nuureen.
Haye. Maasha Allah.
Ragga ilaahay ugu banaaniyo le saddex labaatan ka wada dhigtay horta.
Ma noqonayso dee. Laakiin mid walba boosteeda dhig, hal boos baa kuu banaanay mid walba.
Ah, sax.
Haye.
Saasa.
Haa.
Qoftan horta waa qoftii waashimaanka guriga.
Haye.
Kudhe.
Haye.
Qoftana xaafadda iska dhex joogaysa.
Gabadhan xaafadda iska dhex joogaysa.
Ah. Laakiin
Maxay xaafadda siinaa?
Runtii way igu culusto, ma qaadqaadi karaye. Waa caadiya, islaanta reerkaas ka noqonaysa.
Islaantii reerka.
Ah.
Haye.
Adu waad socotay.
Iyadana qoorta ka goysay.
Ah, waad qabatay. Waa kaas.
Manimeyo.
Qaadan karaysa.
Hadda waxa weeyaan gabadh baa loo doortay laba rag inay ooridooda ka dhigtaan, laakiin hadda iyada kala saari doontaa. Saacaftax noo soo laabo. Labadiina waa iska bixi kartiin, laakiin saak allahu khayr. Xagga soo jeesta saac. Kaalaan kaalaan. Okay. Labadan rag hadda gabadhan waxay u doortay mid walba inay noqoso ooridiisa, laakiin iyadu keebay dooran doontaa, kee ayaana meesha ka bixi doona? Horta Asmay, labadan rag ooriga ku doorteen, laakiin labadan rag mid baa qululaya, ka qululayana adigaa og.
Iska garanayaa wade.
Bas hadda isaga garanay inaad sartida lagaga fadhiya.
Iska baxday, maxaa sugaysa?
Nin baa Teheraan oo nin kala joogay iska yimaaday, kadib maxaa laga yidhi? Saaxiib wuu ku furan yahay, iska qoqo Ingiriiga dhiibay. Aftaahow, maadaama ay gabadhii adiga dib kuu dooratay, adiga ma ku qanacsantahay dooritaankeyga ay dib ku dooratay gabadhaas?
Waa ku qanacsan oo anaa horay uga dhex doortay iyadoo ku dhex jirta gabdho kale.
Nacamtu billah. Marka
Marka waa waxaan u doortaa qabab.
Abaay abaay, thank you. Sax warisi taanka aad dib u dooratay ko horey ku qanacsanayd miya?
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Aad si culus.
Maadaama oo barnaamijkeenii saas noogu dhan yahay, labadii qof ee ugu dambeeyay
Isku dhar baana ma arkaysid.
Abaay abaay, xataa isku dhar baan hadda isleeyahaba. Waayahay, maadaama barnaamijkeeni gabagabo uu yahay, waxaa inoo ballana barnaamijka xiga iyo barnaamij ka qiimo badan. Saas iyo nabadgelyo. Ciao ciao.